Waddamada Ruushka iyo Maraykanka ayaa goordhow waxa uu shir uga furmayaa dalka Sacuudiga. Waxyaabaha shirkaas looga hadlayo iyo labada madaxweyne wafdi ka socda oo halkaasi gaaray ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa, adiguna soo dhowow. Waddamada Ruushka iyo Maraykanka oo muddo khilaaf ka dhex taagnaa ayaa goordhow waxa uu shir uga furmayaa dalka Sacuudi Carabiya. Shirkaas ayaa ajandihiisa ugu weyn waxa uu yahay in lagu dhexdhexaadiyo xiisadda Ukraine iyo Ruushka ka taagan, taas oo dagaal faraha laiskaga gubtay u dhexeeyey labada waddan. Wafuud labada dhinac ka kala socda ayaa halkaas wejiga hore ee shirkan uga furmaya. Diblomaasiyiin sare oo Maraykan ah, Ruushka ayaa lagu wadaa in kulankani iyo sidoo kale Sacuudiga inay qayb ka noqdaan joojinta dagaalka Ukraine iyo dib u soo celinta xiriirka dalkooda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa la kulmaya dhiggiisa dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov, waxayna waxa ugu weyn ay ka wada hadli doonaan ay tahay xiisadda ka taagan Ukraine. Sidoo kale Ruushka in uu doonayo in qaybo ka mid a dalka Ukraine, gobollo qaar ah, in Ruushka uu ka mid yahay. Madaxweynihii ka horreeyey ee Maraykanka Joe Biden ayaa waxa ay Putin isku qabteen dagaalka Ukraine, laakiin hadda markii dib loo doortay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee lagu magacaabo Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu soo celin doono xiriirkii kala dhexeeyey Ruushka. Ruushka ayaana sheegay in wadahadalladan ay yihiin kuwa lagu diyaarinayo wadaxaajoodyada suurtagalka ee lagu xalinayo khilaafka Ukraine iyo kulan dhexmari doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin. Wakiilo ka socda Ukraine iyo dalalka Yurub ayaa midkoodana lagu casuumin wadahadallada ka socda Sacuudiga, inkastoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski sidoo kalena la filayo in uu magaalada Riyaad ku booqdo madaxweynayaasha Maraykanka iyo sidoo kale Ruushka. Sidoo kale Ruushka ayaa waxa uu sheegay in wadahadalladan muhiimaddiisu ugu weyn ay tahay dhexdhexaadinta Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Maraykanka ayaana kol hore waxa uu sheegay in uu doonayo in xaaladaasi lagu xaliyo wadahadal. Haddaba shirkan goordhow ka furmi doona Sacuudigana uu garwadeenka ka yahay muxuu ku soo dhammaan karaa? Ruushka iyo sidoo kale Maraykankana dagaalkoodu halkaa miyuu ku joogsan doonaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.